Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Sincaro oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Yacquub Casheeye ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo ka soo cusboonaaday deegaanka Sincaro ee degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Wasiir Faratoon ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ku dhinteen laba qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale. Waa kan wasiir Faratoon oo warbaahinta la hadlayey.
Qayb weyn u tirinaynaa oo leh maxaa to ciidamada qaranka oo alxamdulilah si wanaagsan aada uga qayb galay inay nabadda gacanta ku qabtaan oo ay joojiyaan wixii dhiig iyo khasaaraha halkaa ka dhacay. Shalayto ciidanka qaranku markiiba uu soo gurmaday, inkastoo khasaarooyin dhaceen oo maxaa to laba qofna ku dhimatay, laba qofna meeshaa ku dhaawacantay. Haddaan ciidanka qaranku soo gaadhin, maanta mayd badan baa la tirin lahaa, dhiig badanna wuu quban lahaa. Ciidankaa soo gurmaday markiiba meeshu inkastay aada u kala durugsanayd oo meesha ay ka soo gurmadeen iyo meesha ay wax ka dhaceen dhul aan laga filayn ay indoora isu jireen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Sidii bayna ugu dhex taagan yihiin oo ugu dhex jiraan oo u hakeeyeen waxyaalihii dhacayay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa marka ciidamada qaranka oo nabadda ilaa iyo bilowgiiba ku dhex jiray, welina gacanta ku haya. Waxaanu kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanadan kale wax ka dhacdhacayeenba, odayaasha dhaqanka iyo deegaanka oo aad aada noola shaqeeyo, dowladda xoog aada noola shaqeeyena aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa in halka aan ka sheego in wixii khasaare ee shalay dhacay, shalay tii shalay ah, oo qaarkood ay dadka loo tirinayo inay ciidamadu sabab u ahaayeen, inay dowladdu qabto oo iyadu dumadda ku qaadanayso khasaarkii meesha ka dhacay. Sidaan idiin sheegay, laba qofna waa ku dhimatay, laba qofna way ku dhaawacantay. Maadaama meeshaa ay nabad dowladdu ka waday, siday wax u dhaceenna aan la hubin iyo oo laleeyahay ciidanku dee isagoo kala badbaadinayo, kala jeedinayo, ay dhici karto in xabado uu leeyahay ciidanku ay khasaaraha geysteen ka mid yihiin. Dowladdu arrintaa dumadday ku qaadato waa iyadaa xilkeeda qaaday.
Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.